Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararka degdega aan idin hayo waxaa weeyaan dowladda Etoobiya iyo sirdoonkeeda ayaa waxay soo geliyeen magaalada Muqdisho hub aad iyo aad u fara badan, minooyin, bafaal, baasukayaal, hub aad u fara badan bay soo gesheen. Waxayna dowladda Etoobiya iyo sirdoonkooda ninka Jamaaludiin la yirahdo uu ka bilaabaya magaalada Muqdisho iyo ayagoo kaalmaysanaya qabqablayaal dagaal, siyaasiyiin, maleeshiya beeleedyo, mooryaan, ganacsato la shaqeeya sirdoonka Etoobiya iyagoo kaalmaysanaya. Waxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho qaraxyo aad iyo aad iyo aad u fara badan, dilal qorshaysan, afduub, qaraxyo. Ujeedada looga dan leeyahay waxa way cabsigelin iyo cagajuglayn dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyose u dhag iyo jalaqsin waxaas. Abaar iyo colaad baa lagu jiraa, dadkii waxaa lagu mashquulsan yahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay aan barino, Ilaahayna ha loo baryo dadka magaalada Muqdisho ku nool ee masaakiinta ah. Intii gargaartayna ajri xasanada Allah ka siiyo. Laakiin Jamaaludiin ninka la yidhaahdo iyo sirdoonka Etoobiya waa bilaabeen hawshii. Qaraxyo xoogla ayaa dhacaya hoteelada, makhaayadaha, meelaha laisugu yimaado, suuqyada, masaajidyada, wadooyinka, haddii Ilahay kudmahayo, meel kasta, rag, dumar, haween, dhalaan, culamaa udiin, dhakhaatiir, injineer, cid walba, cid la dayn doono ma jirto, milatariga. Marka ummadda Soomaaliyeed ha toosto, hurdana ha ka toosto, hana ha diyaarsadeen kafan fara badan iyo naxash fara badan iyo ambalaasyo fara badan ha diyaarsadeen oo aad iyo aad u fara badan. Yani kacdoonkaas iyo qalqalkaas siyaasadeed ee dowladda Etoobiya iyo AMISOM ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Marka taas ayaan idinkula taliyey. Waa war xaqiiqa, war iidhaha maahan, war iska sheega maahan, war huhaada maaha, waa war xaqiiqa. Wallahi baan been idin sheegeen. Waa bilaabatay, Etoobiya waa bilowday, meel kastana way gelisay. Kismaayo geysay, Baayo Boqol bay geysay, Hiiraan bay hubka geysay, Jawhar bay geysay, Galgaduud bay geysay, Beledweyne geysay, waxay geysay Gaalkacyo geysay, meel kasta way geysay. Sirdoonkeedina waa diyaar. Xooggana waxaa la saaraya markaan magaalada Muqdisho, iyadoo adeegsanaysa maleeshiya beeladyo sirdoonkeeda ka tirsan, ciidamada nabad sugidda rag ka tirsan iyo militariga iyo booliska rag ka tirsan oo Etoobiya la shaqeeya oo toos la shaqeeya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, diyaar garooba. Ilaahay baa kolba waxa kan dunuub weyn baad farag aad gasheen oo laydinka jarhayaa. Sababta aad nabadda iyo maaragtay u diideen oo aad u walaaloobi weydeen oo aad isu nacdeen oo aad isu xasdaysaan oo aad dalkiinni iyo diintiinni iyo dadkiinni u khiyaamaysaan, anigu ma garanahayo. Balse waxaad ka heshaan dagaal sokeeye iyo beebeen iyo huhaa iyo qabyaalad iyo kacdoon aragti faa'iidadiisa iyo mirihiisi. Dad iyo masaakiinta, dad qurba jooga iyo dad duur jooga iyo dal dal jooga oo aan dantiina ka shaqaynayn, ka digtoonaada. Cadowgana gacan bira waa inaad ku qabataan ummadda Soomaaliyeed. Maleeshiya beeleedyo, odayaal, siyaasiyiin, ganacsato, balaayo oo dhan baa iskaalmaysanaysa. Waxaana loo kaalmeynaya cadowga Etoobiya. Ujeedaduna waxa weeyaan waa in cagajuglayn iyo khalkhal siyaasadeed la geliyo dowladdan hadda ka dhalatay magaalada Muqdisho. Annaga ciddii xukunta ma kala jeclin, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho waa noo fiicanta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaalow, reer Muqdishow, diyaar garooba. Hantida la burburinayo niyo maskiinka oo hotel kale ama makhaayad leh ama dukaan kale waa hantidaadii. Dowlad kuu dhisi mayso, cid kale kuu dhisisana ma jirto. Ilaalso gurigaaga. Intaas ayaan leeyahay. Khayr Allah ysiiyo. Walcasri ina alinsaana lafi khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu الصالحات watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Fadlan share garee, gaarsii. Yani waa bilaabanaysa hadda, hadda, hadda bilow ko weeye. Qarxayo, bombooyin, shaqoollo, yani hadda hadda bilow tahay. Wixii hore ka kac haddii Ilahay kudmaayo. Wixii hore waa ka kac baan ku yidhi, haddii Ilahay kudmaayo. Wixii hore waa ka kac baan ku yidhi. Hadday bilaabanaysaa ama la bilaabaya qorshihii, been kuu sheegi maayo. Hadday bilaabatay, waa bilaabatay. Sirdoonka Etoobiya nin cusub bay keeneen, safiir cusub bay keeneen, siyaasaddii kaartadii way bedeleen, tii hore waa ku fashilmeen. Hadday bilaabanaysaa. Reer Muqdisho, geeri fara badan iyo naxdin fara badan iyo xaq fara badan iyo bumbo fara badan iyo miino fara badan iyo kacdoon fara badan u diyaargarooba ay ka dambeeyaan sirdoonka Etoobiya oo kaalmaysanaya oday dhaqameedyo, siyaasiyiin, xildhibaano, rag nabad sugidda, booliis, military ka tirsan qaybado kala duwan, maleeshiya beelado, mooryaan, cid walba ayaa la adeegsanaya haddii Ilahay kudmahayo. Marka waardiyo xooglana ha la gado, khadkana ha la furo haddii Ilahay kudmahayo, oo shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhu, chief of staff, booliis iyo military iyo cid walba uu toos ula xiriirayo. Shacabkana khadkaa loo furo. Soo sheeg Itoobiyaanka, soo sheeg laleeyahay. Itoobiyaanka baa maraya, qabo ay ka dhacayso, qabo ha loo bixiyo, qabo tuugga Itoobiyaanka, qabo haddii Ilahay kudmahayo. Barnaamijka qabo, barnaamijka qabo tuugga haddii Ilahay kudmahayo, Itoobiyaanka lagu qabqabanayo, yani ha la furo khadkaas.
Haddii Ilahay kudmaayo, aad baad masan. TV-ga qaranka toosa loogu xiro, idaacadaha kulli ha lagu xiro haddii Ilahay kudmaayo. Maskiinka Alle dalkiisa waa jecel yahay, qabyaaladistana maaha. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, abaarta iyo colaadana ha ka baxdo, hana doorato sharaf iyo karaamo iyo cizo iyo midnimo haddii Ilahay kudmaayo. Amarka madaxweynahana loo hogaansamo oo ahayd Ilaahay aan u toobad keenno, aan iscafino, Ilaahay cafis aan weydiisano, inaguna iscafino, gacmahaan isqabsanno, aan maaragtay Rabbi aan barino subxaana wa tacaala. Ilaahay baa nabadda iyo barwaaqada iyo guusha iyo caafimaadka bixiya. Haddee waa berrito Talaadadii bilaabanaysaa bay ila tahay. Haddee u hoggaansama madaxdiina wanaagga idin faraysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Muminiintoy, Allah iyo rasuulkiisa iyo madaxdiinaba adeeca. Maxaa la isku adeecayaa? Wax kastoo fiican. Inama ataacatu bilmacruuf. Waxaa la isku adeecaya wanaag. Ilaahay cafis aan weydiisano, soo wax wanaagsan maaha? Inagu aan iscafino, soo wax wanaagsan maaha? Allah aan u toobad keenno, soo wax fiican maaha? Allah aan barino, soo wax fiican maaha? Isagaa barwaaqada bixiye. Ya aan gacmaha isqabsanno, midowno, soo wax fiican maaha? Aan danteena garanno, soo wax fiican maaha? Ummadeenna aan u gargaarno gaajaysan, soo wax fiican maaha? Colaadda aan ka baxno, soo wax fiican maaha? Khayraadkeenna aan la soo baxno, soo wax fiican maaha? Anigu ma aqaan hadda wax fiican haddii Ilahay kudmaayo, haddii intaas aysan fiicnayn. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Khayr baan idin rajaynayaa iyo nabad iyo sharaf iyo caafimaad. Qaraxyada Muqdisho Etoobiya waa bilowday, barbarkay ka dhacdaa, waa bakayla qaleen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, وإلى حلقة قادمة إن شاء الله.